Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekada buugga Boojin, qaybta lixaad. Sheekadan waxaa qoray Sakari Cismaan. Daawadayaal, qaybta lixaad waxay ku bilaabanaysaa sidaan. Guriga reer Xiirane iyada oo la tuban yahay ayuu Cabdi Xiirane soo galay. Boorsooyin iyo baco uu labada gacmood ku siday inta uusan dhigin ayaa kooxdii yaryareed intay ku soo carareen aabbahood dusha ka wada fuuleen. Buuqii markii uu yaraaday ayuu Ciise aabbihiis intuu soo ag istaagay ku yidhi, "Aabbe, arrin baan kaa leeyahaye, ma hadda ayaan kula hadlaa mise waan ku sugaa inta aad ka soo qabaysanayso?" "Waan soo qabaysanayaa aabbe, ee wax yar isug, waana isla qadaynaynaaye, markaas ayaan si fiican u sheekaysanaynaa," ayuu oday Xiirane u sheegay Ciise. Ciise waxa uu rabaa in uu arrinta Muno odayga u kala dhigdhigo, kana dhaadhiciyo in reerkeeda looga doono. Reer Xiirane iyo reerka Muno deris ka sukow waa reer macriifo ah oo Muno aabbaheed iyo Xiirane yaraantoodii ayay isku fasal ahaan jireen. Ciisena waxa uu aaminsan yahay mar haddii loo doono in horay laga soo siin doono. Yuusuf waxa uu sariirta korkeeda saarnaadaba taleefoonkii ayaa soo dhacay, isna horay ayuu ka qabtay. Muno oo aanba ogaanin in uu taleefoonka dhacay iyo in kale ayaa halowda Yuusuf hal mar dhegaheeda soo gaareen. "Aboowe, raalli noqo haddii aan kaa soo dahay. Sidee tahayna?" waa u daba dhigtay. "Igama aadan soo daahin, maasha Allah, xilli fiican ayaad isoo wacday," ayuu Yuusuf ku jawaabay. "Waan fiicanahay aniga, adiga see tahay?" ayuu isdaba dhigay. Markii ay caafimaadkeeda uga warrantayna waxa uu u sheegay inuu rabo in uu la kulmo. "Maasha Allah aboowe, aniguba waan rabay in aan kulanno, ee ka warran haddaan jimcaha soo socdo Ka Xandhaale ka soo cashayno?" ayay Muno weydiisay. Naxdin ayuu qac la yidhi markii uu magaca Ka Xandhaalo maqlay. Yuusuf waa uu og yahay in maqaayaddaani lamaanayaasha ay ku soo hasaawaan, laakiinse waxa uusan hubin in Muno Ka Xandhaale ay u isticmaasho meel ay nimanka xiriirkooda ku soo xirto. Teleefoonkii uu ku waayay isbuucan ayaana shakiga sii badiyey. "Waayahay abbaayo, waa inoo jimcaha," ayuu inta yidhi teleefoonkii is saaray, isaga oo la moodo in uu xusuus dheer galay, sariirtiisiina dhinaca derbiga u jeestay, isaga oo sida ilmo calool ku jira labadiisa jilib caloosha ku nabaya ayuu hoos guryan ka bilaabay. Oday Cabdi Xiirane mar uu qabayskii soo begay qadana isku diyaarinaya ayaa carruurtiisa kan u yar oo odaga markii la soo dhoweeyey kadib dugsiga ku laabtay ayaa soo galay isaga oo ooynaya, shaarkiisana dhiig diilmadiilma ah uu leeyahay. "Waryaa, maxaa kugu dhacay?" ayuu Xiirana weydiiyey wiilkiisa, isaga oo laga dareemaya xanaaq u eg in uusan cafin doonin cidda wiilkiisa sidaan u soo gashay. "Aabbe, waa macallinka dugsiga," ayuu ku jawaabay wiilkii yaraa, isaga oo ooyinta marka la isleeyahay waa dhammaatay haddana mid cusub sii bilaabaya. Xiirana intuu wiilkii gacanta qabtay ayuu dhankii dugsiga ula dhaqaaqay, isaga oo weliba shukumaankii uu musqusha kala soo baxay garabka uu u saaran yahay. Macallinku guriga reer Xiirane meel aan ka fogeyn ayuu dugsiga ku haayaa. Markii hore guriga reer Xiirane ayuu qol ka deganaa oo macallinka reer Xiirane ayaa magaalada u keenay inuu carruurtooda qur-aanka u baro. Markii ay ardaydii badatay, sidii ay deriska baryo hadba cunug cusub ugu soo darayeen, ayaa Cabdi Xiirane boos bannaan oo uu xaafadda ku lahaa qol weyn oo jiingad ah uga dhisay, toosna ugu fasaxay in ardayga uu rabo uu qaban karo. Wiilkii isaga oo gacanta ka wada ayuu dugsiga hortiisa soo istaajiyey, weydiiyena macallinkii sida ay waxaan ku dhaceen ee wiilka yarkaa shaarkiisa dhan wada dhiigga ka dhigay, bal ii sharax weydiiyey. Macallinka iyo Cabdi Xiirane dhowr jeer ayay horay isugu dhaceen. Macallinka hadda ka hor ayuu isla wiilkan u garaacay kalluun uu cunay. Macallinku waxa uu aaminsan yahay in cunista malayga fahmadda ay xumayso. Wiilku waxa uu marmar cashirka uga bixi waayana wuxuu u arkay inay sidaas tahay. Maalin kalena macallinka oo carruurta qabiilkooda caayaya in reerkoodu aysan qur-aan baran karin oo ay isdaalinayaan ayaa Cabdi Xiiran loo soo sheegay. Maantase wax gooniya oo uu wiilka ba'shay aysan jirin ayuu si aanan la sharaxi karin maqaarkii uga qaaday. Guriga reer Xiirane iyo dugsiga waxaa u dhexeeya hal guri oo keliya. Gurigaas waxaa degan naag la yidhaahdo Istaahil Food Cadde. Istaahil Cabdi Xiirane xaaskiisa Malyuun ayay maalin dugsiga hortiisa kula sheekaysanaysay. Waxay isku soo hadal qaadeen macallinka iyo sida arxandarrada ah ee uu carruurta u tumo iyo in ooyintooda xaafadda marmar laga joogi waayo. Istaahil waxay tidhi, waxa uu carruurta xaafaddaba tumo wiilkaaga Ayuub waa garaaci waaye. Marka uu usha dhankiisa macallinka uu soo qaadaba, waa mar uu usha gacanta isaga dhigayo iyo waa mar uu usha ka marogsanayo ama ka qaadanayo. Istaahil sheekadaas oo iyada jeebkeeda ahayd waxay islahayd wiilka ku ammaan, hooyadiisna ku madadaali, macallinkana ku xamo. Macallinkii oo isla sheekada maqlaayay ilaan maalinkaas ayuu Ayuub xarash u qaaday, inkastoo uu ilaaway arrintaas oo dhan. Mar uu Ayuub inta ul u baaciyey, Ayuubna gacanta kor u qaaday ayuu soo xasuustay, ulna wiilkii kula miir beelay, isaga oo ku celcelinaya, "Ul aan aniga ridaayo miyaad celin kartaa?" Oda Cabdi Xiirane oo iska celcelinaya in uu macallinka gacan u qaado ayaa carruurtiisii inta kaligood ka soo kaxaystay dugsigii gurigiisii gadaal ugu soo laabtay. Ciise oo odayga dugsiga kusoo daahay dhararsan ayaa guriga dhexdiisa taagan. Ciise odayga xanaaqiisa iyo cabbaarkii uu sugaayay ayaa u keentay cabsi uu ka qabo in uu aabbihiis arrintii kala sheekaysto. Wuu og yahay in odaygu uu waxbarasho la rabo, waxa uuna ka baqayaa haddii uu naag baan rabaa ula yimaado in uu xanaaqii macalinka kala duldhaco. Inta odaygii iska fiiriyey ayuu bannaanka ku dhacay, go'aanna ku gaaray in uu aabbihiis caawa marka uu dega la sheekaysto, haddeerna shaah u doonto biibita dhallinyarada xaafadda ay isugu yimaadaan. Yuusuf galabta 3 jeer ayuu bannaanka ka soo laabtay oo shaarkii iska beddelay. Waxaad mooddaa ballanta uu Muno galabta la leeyahay welwelka uu ka qaba darteed in uu dooqii ka lumay, go'aanna yeelan la yahay. Mar uu ka baqay in uu daaho ayuu isaga oo funaanad xun dadka oo dhanna ay u sheegeen inay ku yar tahay isku taagay, albaabkana ka degay. Yuusuf galabta sidii caadada ahayd bas ma uusan raacine, lacag uu adeer Cali ka daynsaday ayuu tagsi qaarna ku qaatay oo ka xandhaalay isku sii daayay, qaarna uu ugu talagalay inuu maqaaxida u isticmaalo. Xasey, Muno walaalkeeda weyn oo aad u xanaaqsan, ayaa galabta reerka gabagabeynaya. Xasey 9 carruur ah oo reerku ay ka kooban yihiin ayuu kan labaad ka yahay. Keligiis ayaa reerka ka jira qof aanan arday ahayn ama aanan shaqayn, oo Xasey balood ayaa ugu wacan, sidaas ayay dadku yidhaahdaan. Galabta waxa uu ku xanaaqsan yahay wiil da'da isaga ka yar ah oo Maraykanka degan oo uu ku eedaynayo in uusan rabin inuu dhoofiyo. Odayga iyo habartuba marka uu sidan oo kale u xanaaqsan yahay hadalka kama badiyaan, oo inay naftooda u baqayaan ayaad mooddaa. Muno qolkeeda kore ayay isku diyaarinaysaa oo buuqa waa maqlaysaa, wayna og tahay wax jira, mase rabto in ay kala dhex gasho oo ballanta ay galabta Yuusuf la leedahay laga qaso. Waxay rabtaa in Xasey oo aanan u jeedin ay guriga ka baxdo, laakiin Xasey mar deyrka guriga ayuu u baxayaa, marna qolka hooyo iyo aabbe ayuu gelayaa, marna isaga oo guryamaya ayuu jaranjarada ay Muno ka soo degi lahayd fadhiistaa. Muno sidii in ay aroos u socoto ayay dirac khafiif ah xiratay. Timaheedii aadka u quruxda badnaana intay si fiican uga sii shaqaysay ayay masar khafiif ah si dabacsan uga xirtay si aysan uga qasmin. Magaalada gabdhaha degan turka badan ma yaqaanaan oo bool bira wax ka siyaada ah wejigooda ma mariyaan, laakiin Muno indhakuul iyo rooseeto quruxdeeda aad u sii bilay ayay dhakab isku siisay. Kaba taaka dheer leh sidii dhaladiina dhanka kale waxayaa looga jeedo dhakab isku siisay, si ay dadka haddii ay sidan ku bixi lahayd dadka isha la raaci lahaana ay uga baxsato. Cabaayad weyn ayay korka ka gashatay, qolkeediina iska dhex fadhiisatay oo iska sugtay inta uu Xasey albaabka degayo. Mar uu in cabbaar ah hadallo aanan si fiican loo maqlayn balse u eg hadallo goodin ah u daldalay ayuu inta qolka hooyo iyo aabba hortooda istaagay yidhi: "Haddeer waa caawi diideene, markaan tahriibo oo saxaraha Liibiya haraad ugu dhinto ayaad ka shalayn doontaane." Isaga oo aan jawaabtooda suginna inta albaabka dhexe oo aanan maalintii weligiis la xirin si xoog ah isugu garaacay albaabka ka degay. Muno qabta kajaalka markii ay maqashay ayay si halhaleel ah iyada oo karkabaysan jaranjaradii labalaba uga degtay. "Hooyo, bacdalmaqrib ayaan imaanayaa," iyada oo kusii qaylinaysana albaabka iyana ka baxday. Muno markay sidaan oo kale u labisan tahay ma jecla in ay xaafadda dhex lugayso. Inkastoo ciyaalka xaafadda ay walaalkeed Xasey si weyn uga baqaan, haddana gabar sidaan oo kale u labisan una qurux badan ma cafiyaan. Haddii aysan la hadlin xitaa, iyada fiirada ayaa wax kasta kaga daran, oo marka ay sheekaynayso waxay tidhaahdaa: "Markii laba nin ka badan ay soo fiirshaan socodkaa iga luma." Tagsi ay la balantay ayaa ka soo daahay, haddeerse waa uu soo socdaa, waxayna is leedahay jidka uga hortag. Markii ay 3 daqiiqo dhankii laamiga u sii socotay ayay is aragtay iyada oo hor maraysa biibita ay ku qaxweynayaan dhallinyaradii xaafadda oo aad mooddo in ay galabta si khaas ah meesha ugu shirayaan. Qaar baa shaah cabaya ee kuraasta alwaaxa ah ee qandalaha xaafadda isku soo kabkabay si quman ugu fadhiya. Qaar baa geedtalaalka biibitada ka hor baxaya iyaga oo hoos taagan gabadha shaaha iibinaysa hadallo faduul ah ku ridridaya. Qaarna guriga filada ah ee biibitada ku dheggan jardiinkiisa ayay taraq ku ciyaarayaan oo hadba qosol iyo sawaxan sidii in ciyaaryahan caan ah gool dhaliyey ooda jabsanayaan. Muno markii ay aragtay in kulligood oo dhegahoodii qaba ay hor marayso ayay lugihii ruuxa ka dhaceen, hoosna ka ducaysatay in aysan hadal ku dhihin inta ay ag marayso. Kuwii shaaha cabaaya ee sida wanaagsan u fadhiyey mid ka mid ah ayaa mid ag fadhiyey inta xusul jug ku siiyey si uu u soo jeediyo Muno u fooriyey. Ciise Tamajile oo isla miiskaas dadkii shaaha cabaaya ka mid ahaa ayaa kii fooriyey dharbaaxsho ka soo gooyey, shaahii uu cabaayana xabadka kaga daadiyey. Labadii kale ee miiska wax ka fadhiyey ayaa Ciise qabtay, wiilkii kalena qabtay inta uu isna gacan geysan inay maslaxaanna bilaabay. Dhallinyaradii kale oo dhanna miiskii buuqa ka dhashay ayay ku shamuumeen. Muno in meeshii buuq ka dhashay waa dareensan tahay ooba ku faraxday in iyada laga sii jeestay, laakiin ma oga in uu yahay ninka difaacay Ciise Tamajile. Intii aysan biibitadii horteeda ka dhammaan ayuu tagsigii u yimid oo ku booday. Yuusuf maqaaxidii waxa uu tegey isaga oo aad uga cabsi qaba inay inta Muno timid ay dhararsanayso. Markii uu inta dhex wareegay ogaaday in aysan weli imaan ayuu dhanka albaabka maqaayadda soo aaday. Muraayad maqaayadda deerkeeda soka meel lagu farxasho ku taalo ayuu isaga oo ag maraaya isha isku dhuftay, aadna u qaracmay marka uu arkay funaanadda uu xiran yahay siday u eg tahay. Funaanaddu waa nooca eestarada ah ee carruurta loo soo iibiyo. Waa buluug laba diilin oo cadcad iskuna hoos taal xabadka qaybtiisa hoos ku leh. Funaanadan oo ahaan jirta mid uu Yuusuf aad u jeclaa uguna qurxooneed ayuusan gashan muddo 2 sannadood ah, waana labada sano oo uu aadka u dheeraaday. Markii uu xirtay wuxuu u ekaaday 10 jir gashtay funaanad 4 jir loogu talagalay. Funaanadda cariirigeeda feerihiisa ayaa mid mid loo tirin karaa, naasihiisa ibtoodana waxaad mooddaa in si cariiriga ay uga baxaan is soo maqiiqayaan. Yuusuf isaga oo welwelsan kuna ducaysanaya allow ee Muno soo dahdaa ayuu inta sidii inuu salaad ku jiro xabadka labadiisa gacmood oo isdul saaran ku qariyey laamiga ka raadsaday dukaan dhar lagu iibiyo. Maqaaxida waxaa ku dheggan carwo dharka lagu iibiyo, shaarar aad u qurxoonna waa haayaan. Shaararka yaala Yuusuf aad buu ula dhacsan yahay, laakiin laba sababood ayaa u diidaya in uu inta bacda sijilka ah ka furo jug isku siiyo. Kow, lacagta shaararka lagu rabo weligiis Yuusuf dhar kama bixin.
Umana quuro oo xoolo maalayacan lagu baxshay ayay la tahay. Labo, haddeer jeebkiisa lacag intaas la eg kuma jirto. Carwooyinka noocan oo kale ahna sida dukaamada xaafadda dadka deen ma siiyaan. Markaan Muno malaha waa soo dhowdahay. Yuusufna waxa uu ka baqayaa inay timaado. Tagsigii iyo baskii uu u jeedaba waxa uu moodayaa inay Muno ka soo degi doonto. Isaga oo iska daba jeesanaya ayuu u jeeda wiil ay isku xaafad ku koreen ilaa iyo haddana ay daris yihiin oo ay is-yaqaanaan, balse aysan weligood saaxiibo naqan. Wey Maxamed Cadde, ii waran, see tahay aboowe? Aad baan ugu faraxsanahay in aan ku arko. Caafimaadkaaga ka warran, ayuu Yuusuf kala dul dhacay. Maxamed oo aanan filanayn kana shakisan salaantan galgacalka iyo xiisaha ay ku dheehan yihiin halka ay ka timid, isla saakana ay hal miis qala ka wada gateen iyaga oo aan is-salaamin, ayaa ku jawaabay: Yuusuf, aniga Maxamed Cadde layma yidhaahdo, Maxamed keliya waaye magacayga, waadna og tahay. Ee maxaa kaa halaysan oo aan kaa xaliyaa? Kolleyba wax baa jiree. Yuusuf Maxamed sheekadii oo dhan ayuu si boobsiis ah ugu kala dhigdhigay, kana codsaday inuu fanaanadiisa gashto, shaarkiisana uu bixiyo, una ballan qaaday in uu caawa xaafaddiisa uu keeni doono isaga oo dhaqan feeraysanna. Isaga oo hadalkii sii watana raaciyey: Ka warran haddii aan isla shaarkan oo cusub kuu keeno, intee lagu gadaa? Tolowse waa meeqo? 30,000 ma ka badan yahay ayaad u malaynaysaa? Maxamed oo qoslaaya ayaa inta Yuusuf degdegiisa la yaaba ku yidhi: Waan ku siinayaa shaarka, funaanadan carruurtana gashan maaye, guriga eedaday oo halkan ku yaal ayaan shaar ka raadsanayaa, ee caawa waxbaha soo dhaqine sidiisa iigu keen. Yuusuf oo farxad la malaysa weysan isha lagu baxshay ayaa ku jawaabay: Haye Maxamed Cabbe. Maxamed oo Yuusuf hoos u fiirinaya ayaa shaarkii u dhiibay, funaanadiina ka qaaday. Mar uu inta Maxamed ka soo tegey dhanka maqaayadda soo aaday ayuu isha ku dhuftay Muno oo dhinaca kale inta tagsiga laamigii uga degtay sugaysa in gawaarida jidkiis dhaafdhaafaysa u kala yaraadaan si ay laamiga u goyso. Sidii nin aanan arkayn intuu iska dhigay ayuu tartiib maqaayaddii iska sii galay. Muno in ay maqaayadda soo gashay Yuusuf waxa uu ku ogaaday intii nin ee maqaayadda joogtay shaqaalahaba Allaha ka dhigee, oo wuxuu u jeeday hal mar maqana joogayaal naqday. Gabadha dhankeedana sidii dad guri gubanaya u jeeda, waxnana aan ka qaban karin, si rajo la'aan ah u fiirinaya. Inta dhankeedii soo aaday sidii in uu galbinayo ayuu soo kaxeeyey, sheekana u bilaabay si uu dadka wada eegaya uga madadaaliyo. Markiiba kabaleerigii ay Muno hore ula balantay ayaa horkacay oo maqaayadda qaybteeda dambe ee hoteelka ka dambaysa geeyey. Qaybtan Yuusuf weli ma uusan arag, waxay uba eg tahaba maqaayad cusub. Dhammaanteed waa meel agabka dhaqanka iyo hiddaha lagu xardhay oo waa wada aqal Soomaali raar ka samaysan iyo derme lagula fadhiisto. Aqal Soomaaliga saqafkiisa kore waa teendho xilliga roobka uun la fidiyo, marmarna sida caawa oo kale la laabo. Kabaleerigii sidii uu usii waday oo hadba mudul wiil iyo gabar ee dhex mutulaan usii marsiinayay, markii dambe farta ugu sii fiiqay mid cidlo ah oo garaafo biyo caadiya ku jiraan, fandhaalo iyo midiyana ay ku diyaarsan yihiin. Muno oo u ekayd in ay hawshan oo dhan isku dubaritay ayaa kabalyeerigii ku tiri: Abowe, meeshii bacdalmaqrib noo keen. Intii aysan si quman u fadhiisan ayaa aadaankii salaadda maqrib soo bilowday oo 5 daqiiqa gudahoodba masaajid cusubba adin laga bilaabay. Yuusuf intii istaagay ayuu yidhi: Masaajidka maqaayadda ayaan kusoo dukanayaa, waan kuu soo laabanayaa. Oo kabihiisii inta xirtay shaarkiisii gacmihiisii laalaabid ku bilaabay, sidii qof weyse raadinayana hareeraha caag weyse kasii raadiyey. Maqribkii markii laga baxayna Yuusuf si xawaare sare leh ayuu dhankii Muno u soo aaday. Waxaad mooddaa in nimanka maqribka la dukaday uu Muno uga soo hormaraayo, sidii in ninkii ku hormaraa uu qaadanayo. Cidse la tartamaysa lama arkee, keligiis ayuu isaga oo wax yar xiiqay mudulkii oo feenus iftiin looga dhigay dalaq soo yidhi. Isnabdaysi iyo kaftan cabsi iyo xishood badan laga dareemaya kadib, hilib aad loo bisleeyey iyo caano geel oo suusac ah ayaa loo keenay. Yuusuf hilibka macaankiis waxaa dhaafiyey welwel uu ka qabo lacagtooda cidda bixin doonta. Isagu waxa uu kusoo talagalay lacag sambuus lagu cuno ama doolsho iyo shaah lagu iibsho, laakiin dhayladan iyo caanahan ee gabadhu sii dalabtay lacag lagu baxsho ma haayo, oo malaha iyadaa dhiibaysa ayuu hoos iska yidhaahdaa. Cabbaar markii uu isla hadlaayay dhowr jeer oo ay su'aal weydiisana yaah ku jawaabay, waa uu iskartay in uu baxsan yahay. Sheekadiina isku soo celishay isaga oo markaan su'aal weydiis galay: Maqaayadan macriifo baa tihiin miyaa Munoy? Sidaad u kala taqaano ayaan la yaabaye. Hadda ka hor ma timid? Haa abowe, sidii loo furay ilaa 8 jeer malaha waan imid. Aad baan u jeclahay oo waa meel deggan oo ay niyaddu ku xasilayso. Yuusuf weli sababta loogu yeeray ma yaqaano, waxa uuna hoostiska leeyahay haddii ay niyaddu ku xasilayso maxaad aniga iigu yeertay inaan imaado, isaga oo ku talagalsan in uu niyadjab Muno caawa kala kulmo. Maqaayadda quruxdeeda markii uu gobolka dhacay ayay soo baxday. Dhulka qaybta ee maqaaxida ka joogaan caws cagaaran oo si qurux badan loo simay loona jaray ayaa ku wada yaalla, marka laga reebo jidadka shamiidada ah ee aqal Soomaali kastaba gala. Jidadkan labadooda dhinac waxaa ku safan geedo fiyoolo leh, caleemahooduna ay midabo badan leeyihiin. Isla jidadkaas waxaa markii tallaabo la qaadaba ku yaalla nalal qof taagan sinaha uga jooga oo qaybtan oo dhan iftiin u ah. Aqal Soomaali kasta korkiisa waxaa ku xadhan nalal yaryar oo midabo kala duwan leh. Markaad hoteelka soo wareegtid oo iyadoo habeen ah aad qaybtan dambe ee maqaayadda isha ku dhufatid oo aad aragto aqalada faynuusta ka daaran tahay iyo laambadaha jidadka ku tixan, waxaad moodaysaa dhowr doomood oo badda korkeeda saldaynaya. Hilibkii markii ay dhammaysteen ayaa loo keenay qudaar noocyo kala duwan ah oo jarjaran, caraftooda iyo macaankoodana malaha saaka ee Afgooye laga keenay.
Labadoodii sidii dad qayilaya ayaa inta barkimo loo keenay suxullada surteen, lugna laabteen, lugna fidsadeen, qudaartiina qaadaqaadaysteen. Haddeer uun markii uu Yuusuf dhinac isku dhigay ayuu ogaaday in aqal Soomaaligu kor ka fiidan yahay oo isla raacay si xidigaha cirka ku shareeran oo aad mooddo in caawa daruurihii looga kala fiiday, iyagana laysugu soo jafay in ay Muno madadaaliyaan. Quruxdooda iyo indhadaraandarkooda ayuu kusoo jeesan waayey. Munona way ku biirtay oo iyadana xidigaha daawashadooda ayay gashay. Dhowr su'aalood markii ay magacyada xidigaha iska weydiiyeen, intaas oo dhanna uu meesha Yuusuf macaankeeda, quruxdeeda iyo deganaanshaheeda uu welwel ka qabo Muno waxa ay dhihi doonto ugu raaxaysan la'yahay. Intii istaagay ayuu yidhi, xanjo ayaa noo soo iibinayaa. Abow, wax kasta oo aan rabno kabalyeeriga ayaa keenaya ee fadhiiso, ayay inta Muno tiri. Gambaleel sida koorta geela loo sameeyey oo agteeda yiilay oo waxa loogu talagalay Yuusuf uu aqoon weysnaa yeeriyey. Yuusuf aad ayuu u rabaa in welwelka laga saaro oo waxa ay ugu yeertay uu ogaado. Haddana Yuusuf waxaa Muno ugu dambaysay iyadoo labadooda xiriir bilow ah uu ka dhexeeyo, oo kulankan caawa waxa uu noqon karaa mid ay wakhti ku qaadanayaan uun. Sidaas darteedna jid uu ku weydiiyo waxa ay ugu yeertay uma furna, waa keliya in uu sheekada dhankiisa ka camiraa, sidii ay wax noqdaanna uu ka war sugaa. Muna uma eka qof far cusub soo wadda oo sheekadeeda dhan waa iskuulka ka warran iyo reerkiina waa meeqo qof. Waxay u eg tahay qof isbarasho ku tala gashan. Yuusufna marka uu su'aalahaas uga jawaababa waxa uu weydiiyaa su'aalo yoolbaar ah oo uu isleeyahay inay xiriirkaa damacsan tahay ku ogow. Waxay fiidsadaan oo xidigaha ay tiriyaanba. Markii uu aadaankii cishaha soo bilowday ayay inta Muno istaagtay ku tiri Yuusuf, Yuusufow, wax yar isug, waan soo laabanayaaye. 4 daqiiqa kadibna inta ku soo laabatay ku tiri, nakeen aboowe. Yuusuf oo lacagta cashada ka welwelisan ayaa si cagajiid ah u soo dhaqaaqay oo keliya nafisay markii uu Muno kabalyeerigii sarif yar u soo noqay oo iyadana ay isla kabalyeerigii siisay, isaga oo intii hore ka dadaal badan inta uu kobaha xiranayana ay Muno ka fogaatay ka daba tegey, kuna yidhi, waxaas maxaad ka waddaa abbaayo? Sidee aniga oo kula socdo lacag u bixin kartaa? Muno oo og in uusan lacag haysan haddana qalad u aragta in raashin ay iyadu sii dalabtay qof kale uu dhiibo ku jawaabtay, nakeen, tookada dambo ayaad adna markaaga bixin doontaaye. Jawaabtan Yuusuf waxay u caddaysay in Muno ay ku tala gashan tahay in ay xiriir lasii lahaan doonto, taasoo hal mar ku soo dejisay farxaddii caawa oo dhan ka maqnayd. Albaabka maqaayadda markii la istaagayba Muno tagsiilihii ay la ballantay oo inta gaarigiisii bannaanka uga soo baxay iskuna tiiriyey sigaar cabaaya ayay u jeeday. Intay Yuusuf macsalaamaysay ayay gaarigii oo furnaa kuraasta gadaale ka fadhiisatay. Yuusufna nasiibkiisa weliba socdo ayuu helay. Inta gacanta u taagay markuu istaagay oo albaabka oo ahayd halka keliya ee ka bannaaneed ka qabsaday. Ciise sidii uu aabbihii safarka uga soo laabtayba maalinba maalin ayuu ku ammaahanayay. Dhowr jeer ayuu isaga oo hadba odayga la hadli rabo isceliyey markii uu wadnihiisa garaaciisa maaro u waayey. Maanta waa Jimco, waa maalinta labaad oo uu aabbixiirana guriga joogo isbuucan oo dhan. Ciise waxaa ka go'an in uu galabta odayga la hadlo, wixii ka dhacaayaba ha ka dhacaanee. Maqribka sida loo dukadayba aabbihiis oo niman ganacsi kala dhexeeyo midba mar la sheekaysanayo ayuu sugaayay. Si aanan looga baran ayuu deerka reerka iska daba wareegayaa oo dad uusan sida caadiga ah la hadli jirin ayuu isaga oo madadaalis raadis ah hadba sheeko gaaban la galayaa. Ninkii u dambeeyey markii uu istaagay ayuu Ciise isaga oo genmaya oo si kedis ahna kusoo gabagabeeyey sheeko uu u hayay wiil eedadiis dhashay. Darintii uu aabbihiis ku fadhiyey isagoo labadiisa cagood ee dhulka yaalaan oo darinta kabihiisa ka duwaya salka saartay. Aabbe, waa tii Isniintii aan kuu sheegay in aan dankaa leeyahay. Waree Ciisow, halkeed miriq ku tiri? Markaan dugsiga ka soo laabtayba waan ku waayee. Aabbe, arrin degdeg ah baan u baxay, adigana waa daalaneed, Ayuubna waa uu ku mashquuliyey. Marka waxaan is dhahay aabba mar kale tartiib ula sheekayso. Keligaa miyaa go'aansaday in aan daalanahay iyo in kale? Anigana galabkii oo dhan ayaan kaa war sugayey. Dadka haddii aad ballan uga bixaysid waa loo sheegaa, ha isbarin dhaqanxumadaas oo kale. Waayahay aabbe, raalli noqo. Raalli waan ahaye, soo daa warkaaga. Waa maxay arrintan aad ii sheegi rabtay? Aabbow, waa tii aan ku ballannay in aan wax barto, adna inta aan wax ka baranayo aad ii ballan qaaday in aad wax walba ii samaynayso. Haddaba aabbow, maanta caawimaad ayaan kaaga baahanahay. Aabbe, aniga waxbarashadayda waan sii wadanayaa, taasna go'aan horay ayaan uga gaaray. Waryaa, ma naag baad soo arkootay? Warkaaga ii caddeey, ayuu weydiiyey oday Xiirane. Aabbow, waa gabar aan isku iskuul nahay oo waxbarashadana aad ugu fiican. Inaan guursado ayaan rabaa, waxbarashadana aan isla dhammaysanno. Aabba, waan ogahay in aadan aaminsanayn qof guursaday ayaa waxbarasho sii wadanaya. Ee aabba, labadeennaba waa naga go'an tahay in aan inta aan waxbarashada dhammaysanayno aan iska ilaalinno in aan carruur dhalno. Oday Xiirane ayaa ku jawaabay, marka hore waa sida aad sheegtay oo aniga ma aaminsani in aad waxbarasho sii wadaysid adiga oo xaas leh. Gabar wax baranaysana ma aaminsani in ay waxbarasho iyo reer isku wadi karto, oo taas horay baa looga daalay. Gabar kasta inta nin keento marka laisleeyahay dugsi sare ayay dhammayn rabtaa, haddana waxaas aad ku hadashay oo kale ku hadashaa. Midda kale, waryaa, dad baa carruur la'aan ah oo alla maalin kasta barya, adigana waxaad ila soo hor fadhiisatay carruur dhali maayo. Ee hadda aabbe anigii dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Nin weyn baad tahay oo qaangaar ah. Waxa aad guursanayso guurso. Iskuulkaaga waan la soconayaa. Haddii aad iskuulka aaddo waan ku masruufayaa. Haddii aad maalin Allaha ka dhigay goyso, masruufka waan kaa joojinayaa, oo waa in aad shaqo raadsataa, ileen adiga xaas yeeshee.
Waayahay aabbe, taas waa ballan. Haddeer waxaan kaa rabaa in aad gabadha reerkooda iiga doontid, iina guri geysid. Goormeed baad isleedahay gabadhaha lagu doono? Gabadhuse waa ina aayo. Aabbe, gabadhu waa ina Jaamac Sandhool. Jaamac Sandhoolkii aan aqiinaa. War Jaamac waan aqaanaaye, carruurtiisaba wax kule kuma jiraane. Aabba way jiraan, adiga waxaad taqaanaa bahda waaweyn oo keliya. Gabar baa jirta reerka u yar oo haddeer uun madaxa keentay. Warku waa dhan yahay. Insha Allah waan is arkaynaa Jaamac. Jimcahaana in aan u tagno ayaan isku dayayaa haddiiba ay macquul tahay. Aabbe, aad baad u mahadsan tahay, ayuu yidhi Ciise Timajilic. Ciise culays weyn ayaa ka dhacay. Farxad ayuu meel uu isgeeyo weysan yahay. Muno in uu heli doono aad buu u hubaa haddeer, maadaama uu aabbihiis oo magaalada mansab iyo magacba ku leh, reer Sandhoolna ee aad isugu dhow yihiin uu hawshiisa gelayo. Kalsoonida uu qabo aroos digis ayuu bilaabay. Hoolasha iyo magaaladeeda aroosyada lagu dhigana waa uu wada wacay. Warkii la qumanaadana wuxuu u sheegay inuu Khamiista u imaan doono si uu indhihiisa ugu soo arko adeegyada ay haayaan. Dadkii ugu horreeyey ee uu wacay waxaa ka mid ahaa Ugaas. Meesha ay arrintu marayso ayuu aad ugu sharxay, una sheegay inuu malxiis noqonayo, kulana kaftamay in laga rabo in uu saliid iska soo yareeyo, haddii kale aanan loo oggolaan doonin in uu hoolka arooska lugta geliyo. Inta Ciise Ugaas farxaddiisa la wadaagayo, Ugaas wuxuu u qamandhuucaa sidii in meyd loo soo sheegay. Ugaas waxaa markiiba hortiisa kasii muuqday in Yuusuf uu Muno waayey, Shamsana ay Yuusuf heshay. Isbuucan intii ay Shamse niyad jabsaneed ayuu usoo dhuntay oo dhowr jeer teleefoonka kala hadlay. Welwelka iyo niyadjabka haystay ayuu ka faa'iidaystay, dareensiiyana in aan la nicin oo qof jecel uu jiro. Shamso iyada oo jabkii Yuusuf ka soo raacay xanuunkiisa weli dareemaysa ayay istiri, adigana qof kale sidaas oo kale ha u xanuunjin, oo Ugaas oo ay weligeed haruufi jirtay bilowday inay hadallada u dabciso. Jenaraal Jimcaalo wacay sidii ay u soo tagtayba Muraayo iyada ayaa reerkooda hooyu ahayd. Aabbaheed xorriyad buuxda ayuu siiyey, iyadana iyada oo 2 sano hoos u dhacday ayay fasalka koowaad ee dugsiga sare haddeer dhigataa. Waxaa ka go'an in ay waxbarashadeeda dhammaysato. Gabdhaha fasalkeeda dhigta ee iyada ka wada yar una arka in ay hooyo weyn tahay, maadaama laba jeer lasoo furay, caydooda iyo juqajuqayntooda dhig jalaq uma siiso. Marka ay ka badbadshaanse hadallo ay ceebsadaan ayay ku tidhaahdaa, oo iyagoo xishood wejiga ka fiiqmay ayay ka aamusaan si aysan mar dambe u hawaysanna. Macallimiinta nimanka ah hortooda ayay ku ceebaysataa. Kaabagalaaska Qatro oo malaha warbadni iyo gunuunac dartiis kaabagalaas looga dhigay ayay Maaro isaga weysay sana dugsiyeedkan bilowgiisii. Markii inta dhowr jeer ay gees ula baxday in ay nabadgelisana u sheegtay iyana in ay daysay iska dhaafe, wixii ay is yidhaahdeen gabdhihii kale u sheegayso. Gabdhuhuna waa kuwa kaabagalaaska u rigaysane ee inta Muraayo dhankeeda hadba soo eegaan oo iyagoo hadal hoosta isaga sheegaya qoslayaan. Markii bannaanka loo baxana inta dhankeeda candhuuf usoo tufaan indhaha u kala gedinayaan ayay qorshe u degtay ay ku nabadgeliso. Macallimiinta nimanka ah midka u yar ee inta badan gabdhaha hadallo shukaansi u eg ku rida, markii uu inta soo galay sabuuradda bilaabay in uu taariikhda maanta ku qoro ayay Muraayo la soo booday. Qatroy, macallin Cabdifataax miyuu ahaa midkii aad lahayd xabadkiisa timaha leh ayaan jeclahay, mise macallin kale ayaad ka hadlaysay? Qatro iyada oo loo wada jeedo ayay ceeb la oysay oo balaaya kugu dhacday been badanaa ku celcelisay oo inta boorsadeedii qaadatay bannaanka fadhiisatay intay xiisaddu ka dhammaanaysay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey qof Muraayo faduul iska daayay dhankeeda soo eegay ma jirin. Hal isbuuc markii ay telefoon ku raadinaysay ayay Cali heshay. Markii uu telefoonkeedii uu garanaya ka qaban waayey ayay telefoon cid dariska ah ka wacday. Cali, see tahay aboowe, iga raali noqo haddii aan ku dhibay. Ku talagalkaygu ma ahayn in aan dhuunta ku galo, in aan kula hadla keliya ayaan rabay. Waan fiicanahay, dhib ma lahan, ee maxaad iga rabtay? Aboowe, guri islaameed ayaan joogaaye, macquul ma tahay inaan is aragno oo si fiican aan u sheekaysanno? Waad og tahoo telefoon sidiisaba waxba laguma dhammaysan karee. Abbaayo, waan ka xumahay, aad baan mashquul u ahay, mana soo bixi karo mar ay noqotaba. Waayahay aboowe, raalli noqo, waan ka xumahay intii aan wakhti kaa qaaday, ayay tiri Muraayo iyadoo sidii qof fikiraaya indhaha ka mirigsiinaysa, teleefoonkiina is saartay. Galabta Cali waa ku hungowday oo qaab ay ku gasho sheekana ku bilowdo way weysay, isagana horay uma aqoon. Halkii galab oo uu arkay buuqeeda iyo indha adeegeeda kama uusan helin. Raadinta ay isaga soo raadisayna malaha xiisihii ay gabari lahaan lahayd ayay ka qaadeen. In aysan sidaas uga harin ayay Muraayo go'aansatay oo soo dadbadsato. Waxay aaminsan tahay in haddii ay heli lahayd fursad ay kula sheekaysato isaga oo hor fadhiya ay fikirkiisa beddeli lahayd. Sidii ay Muno isku fahmeen oo ka xandhaala looga soo laabtayba, Yuusuf waxa uu bilaabay in uu xoogga saaro akhriska iyo casharada iskuulka. Waa sanadkii ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Si uu jaamacad fiican u helo, wuxuu ku qasban yahay in uu si heer sare ah ugu baaso imtixaanka sanadkan. Haddii uusan Muno telefoon kula sheekaysanayn ama uu inta gurigooda tago uusan wakhti la soo qaadanayn, Yuusuf wax buu akhrinayaa oo qolkiisa ayuu ku jiraa. Gurigooda Yuusuf iyo adeer Cali ayaa ka jira. Dadka kaligood midkiiba qol degan yahay oo carruurta intooda kaleba labadii qofba qol bay wadaagaan. Yuusuf qolkiisu aad uma weyna, laakiin sida uu u nidaamiyey ayaa u ekaysiinaysa qol weyn. Qolkiis waxaa dhex taalla sariir hallanfar ah oo kumadiin leh. Dhanka sariirta taalka soo horjeedkeeda katabaan ayaa qotoma. Armaajo dheer ayaa u taalla uu dhexdan shaarar ka suro, hoostana ku leh qaanado uu dharka laalaama gashto. Miis iyo kursi uu wax ku akhristo ayaa daaqadda oo qolka bartankiisa ku taalla hoos yaalla.
Miiska waxaa gees ka saaran laambad dhuun dheer oo hadba meel loo jeedin karo. Dhowr buug ayaa geeska kale isdul saaran oo sidii in ay bidayaan laga baqayo ayaa kalkuleetarku mar kasta buugaagta kor ka saaran yahay. Buugaagta iyo laambadda waxaa dhex yaalla raadiyo weyn oo laba sameecadle ah. Raadiyaha maalinkii oo dhan idaacada baa ka daaran oo uu bitari u isticmaalo gelinka hore. Gelinka dambe marka ay korontadu soo dhacdana cajaladaha ka buuxa kumadiinka sariirta ku dheggan ayuu midba mar gashtaa oo raadiyaha oo gaabsan ayuu wax sidaas u akhristaa. Saakay markii uu soo kacay ayuu xasuustay in Muno galabta oo khamiis ah ay ballansan yihiin, uusanna aqoon goorta iyo goobta ay ku ballameen. Waxa uu rabaa in uu waco, laakiin teleefoonka reerkooda oo halaysan ayuu saaka soo kacay. Marka uu sidaan oo kale u halaabana, shirkadda taleefannada in ay qof u soo diraan waxay ku qaadataa ugu yaraan 3 maalmood. Yuusuf waa ku qasban yahay in reerka ay deriska yihiin taleefoonkooda uu soo isticmaalo, laakiin odayga reerka Cabdulle ee inta badan teleefoonka uu isagu ag yaallo ayuu aad u neceb yahay in uu sheeko u bilaabo. Cabdulle waa oday malaha dhowr iyo 60 jir ah, ma shaqeeya isagu oo gabar uu dhalay oo Holan jirta ayaa soo biisho. Cabdulle hadal haddii uu bilaabo mar dhow ma joojiyo. Waxaa ka daran isaga oo hadlaaya ayaad mooddaa in hadalkiisu hadal kale uu xasuusinayo, markaas ayuu mawduuc hor leh hadba afka saaraa. Yuusuf oo intaas og dhowr jeerna intuu ku sirmay meel uu u socday ka daahay ayaa markaan ku tala gashan in markii uu teleefoonka wacdo iska soo dhaqaajiyo. Odaygu haddii uu doono heeska daldalmee. Yuusuf oo si u dadaalaya isuna ekaysiinaya in uu meel aad uga daahsan yahay ayaa gurigii Cabdulle soo galay. Cabdulle oo dayrka gurigiisa dhex taagan oo inta weysaystay wejigiisa biyaha ka hoorinaya, macaawustana bowdihiisa ku nabaya si aysan qoyaanka uga gaarin ayaa la booday. Yuusuf ahaa, ii warran adeer, waayadan kumaba arage, ma magaalada ayaad ka maqnayd? Yuusuf oo og haddii uu jawaabo in uu howl madaxa la galay ayaa in uu odayga inkiro ay ku adkaatay oo ku jawaabay, fiican adeer, waan joogay oo wax akhris iyo iskuul baan ku mashquulsanaa. Adeer Cabdulle sheekadii lagu yaqiinay ayuu la kala baxay. Iskuul, maasha Allah. Yuusufow, waxaan xasuustaa maalinkii ugu horreeyey ee la geeyey aad baan iskuulka uga baqahay. Hooyaday in ay iga tagto waan diidanaa oo markii ay soo dhaqaaqday ayaan ooyin oodda jabsaday. Horta oodda gurigeenna la hor dhigay ma aragtay? Kuwo waalan ayaa ood intay soo xamaaleen markii ay gurigayga hor marayaan intay tubeen iska tegey. Waxaan u malaynayaa in uu yahay wadaadka jingadda buluugga ah keligiis dhex fadhiya ee Faadumo Caraale intay isfahmi waayeen ee isfuri jireen. Faadumo Caraale waagii ay yareed alla qurux badneedaa. Horta quruxda maxay dadku u jecel yihiin adeerow? Wallaahi dadka quruxda xiiseeya maahi. Hadda ka hor haddii aad arki lahayd naag aan guursaday foolxumadeeda. Horta naagtaasi magaceedu muxuu ahaa? Isaga ayaa is-su'aalaya iskuna jawaabaya. Yuusuf sheeke aad u dheer ayaa loo galay. Odaygii markii uu sheekooyin dhowr ah uu wakhti dheer isdaba dhigay ayaa Yuusuf inta dulqaadkii ka dhammaaday oo teleefoonkii soo jiitay Muna la hadlay, isagoona odayga dhankiisa fiirina albaabka ka soo degay. Yuusuf waxa uu ku dhaartaa odaygii in uusan sidan ku caafimaad qabin, laakiin odaygu wax waalan maahine reer dhan ayuu aabbu u yahay oo si habsami leh u dhaqdaa. Magaalada dhanna nin hadalbadnidiisa maahine sida kale looga jecel yahay waaye. Adeer Cali oo guriga hortiisa taagan ayaa u jeeday Yuusuf oo guriga oday Cabdulle ka soo baxaya, faduushaana bilaabay. Yuusuf iyo warran adeer, see tahay? See tahaydaas baan ku xasuustaye, madaxii see kuu yahay? Madaxaas baanba ku xasuustaye, madaxa aad cuntid goormee kuugu dambaysay? Dambayntaas baanba ku xasuustaye, gurigii aan isku raaci lahayn intee ku dambeeyey? Gurigaas baanba ku keenaye, maxaad guriga adeer Cabdulle ka doontay? Mise sheekaba sheekee dhashaadihiisa baa u xiistay. Yuusuf oo la yaaban sida adeer Cali Cabdulle u dhaadhaajiyey ayaa isagoon istaagan kuna leh, adeerow maad qolyaha majaajiliistayaasha ku biirtid gurigoodii dalaq yidhi. Galabta Yuusuf aad buu u faraxsan yahay sababtoo ah in isaga iyo Muno ay lamaanan yihiin ayuu hubaa, ballantaana iyadaa samaysay oo in uu qasbaayo ma dareemayo. Saaka markii uu wacay waxay ku ballameen in ay dukaanka Barre isku arkaan 2da duhurnimo, mase yaqaano sababta loo wirwiraayo iyo halka la qaban doono. Baskii markii uu ka degay inta uusan laamiga soo goyn ayuu waxa uu arkay Barre oo gaariyar ag taagan iyo gabar uusan markaas qofka ay tahay uusan u jeedin oo dukaanka Barre dhex taagan. Yuusuf waxa uu isleeyahay waa gabdhaha kale ee Muno la dhashay, mana jeclo inuu cidda si fiican u barto una dhex galo intay isaga iyo Muno isku cusub yihiin. Sidaas darteed waxa uu damcay in uusan laamiga dhanka dukaanka u goyne oo dhanka baska uu sii socday sii aado, korna kala socdo dadka ay yihiin. Dukaanka gabadha dhex taagan waa Muna. Yuusuf ayayna sugaysaa. Waxay aragtaa isagoo inta bas ka degay u eg qof iska tegey. Inta dukaankii ka soo baxday ayay dhankiisii aaday kana daba dhawaaqday. Yuusuf, halkeed aaday? Markii uu codkeedii aqoonsaday ayuu isaga oo dhool caddaynaya dhankeedii soo aaday. Markuu u soo dhowaadayna u sheegay in uu walaalaheed mooday, rabayna in uu kor ka weydeeyo inta ay ka tegayaan. Intay ku qosashay ayay dood yar la gashay, si kaftan ahna u weydiisay iyada oo qof caraysan iska dhigaysa, waryaa reerkayga in aad baratid ma rabtid miya? Ma in aad bannaanada igu haysato ayaad rabtaa?
Cabbaar markii ay sii kaftameen ayay dukaankii soo gaareen. Yuusuf inta markiiba gudbay ayuu Barre oo uusan waayadan arag xabadka geliyey. Sheeko yar oo gaaban iyo qosol bannaanka laga maqlaaya kadib intay Muno soo gashay ku tiri, Yuusufow, haddii aad Barro u timid iskala sheekayso, haddii aad aniga ii timidna nakeen waan daahnaye. Yuusuf oo aan weli ogeyn meesha loo socdo ayaa inta Barre macsalaameeyey bannaanka u baxay. Nasaar gaariga aboowe, ayay Muno tiri iyada oo boorso yar oo ay wadatay wax ka baarbaaraysa. Isaga oo sunniyaha yaab dartood hoos u dhigaya ayuu gaarigii gadaal ka fuulay intuu darawalkii salaamay. Wax yar kadib ayay iyana Muno gaarigii soo fuushay iyadoo carafta ka soo karayso gaarigii dhammaa dabashay. Cabbaar markii uu gaarigii socday ayuu weydiiyey Muno, inteen u soconnaa abbaayo? Waan kuu sheegi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa in aad daaqadda ka boodid, ayay tiri markaas iyaga oo jidka warshadaha baar wax ka fuulaya. Yuusuf waa uu dareemay in magaaladii Muqdisho laga sii baxaayo oo jidka dheer ee Shabeellaha Hoose aadda cagta la saaray, laakiin weli meel loo socdo ma garan karo oo dhowr deegaan oo jidkaas ku taalla ama loogu leexdo ayaa jirta. Cabbaar markii ay sii kaftameen idaacadna ay u daaran tahay ayuu Yuusuf ka codsaday darawalkii in haddii uu cajalado wato uu heeso u daaro, idaacaddan xayisiinta miiranna ka damiyo. Markii heestii ugu horraysay ee cabbaar socotay ayuu inta Muno ku soo jeestay aadna ugu soo dhowaaday isagoo indhaheeda toos u eegaya heestii la qaaday fanaankii. Markaa socodka damacdee deganida tillaabada miisaanka lagu daray laafiyaha la daawado, dadku waxay yidhaahdaan may daarin ciddee daawus la moodiye daymada xishoodka markaad luqunta dadabtaa kolba laygu didayaa oo layga darayaa. Midhaha heesta iyo macaanida codka Yuusuf ayaa Muno indhaheeda ilmo soo joojiyey. Yuusuf oo ilintiisa faleetigiisa uga tiraya ayaa si dabacsan u yidhi, ha ooyin macaanto, wejigana ka dhunkaday. Iyagoo labadooda gacmood ee isxiga ishaysta isdaawashana isugu maqan ayuu Yuusuf ka war helay inay Afgooye yimaadeen. Sheekada oo aad ugu socotay iyo wakhtiga uu Muno iyadoon la qasayn uu la qaatay iyo jidka oo aad u wanaagsanaa ayaa keentay in aysanba u warhayn in ay ku dhowaad 30 kilomitir soo jareen. Gaarigii wuxuu geeyey guri filla ah oo aad u qurux badan. Guriga gadaashiisa waxaa ku taala beer aad u weyn. Beerta waxaa ka baxaya geedaha cambaha, saytuunka, mooska, liinta, canuuniga, babayga iyo abuur kale oo badan sida bariiska iyo digirta. Beerta waxaa iska leh Muno adeerkeed. Furaha ayay Xamar uga soo qaadatay, waxayna rabtaa in ay galabta Yuusuf wakhti kula qaadato. Boorso gadaal u saarneed intay la degtay ayay darawalkii u sheegtay in ay 5:30 galabnimo soo laabato. Gurigii ayay galeen oo inta boorsadii furtay Yuusuf u soo bixisay macaawus iyo funaanad cusub, kuna tiri, kuwaan soo gasha aboowe aad nafiside. Iyana intay qol gashay soo baxday iyada oo sidata garabsaar labada garab oo keliya u saaran oo qoorteedii dheereed iyo dhegaha dahabka ah ee sidii caleentii u naqshadaysa muujinaya iyo baatigii gashigiisa uu horay Yuusuf ugu jeclaaday. Waa dirac jirkeeda ku jaango'an oo dhirirkeeda iyo degaandegyada jirkeeda soo saaraya. Malaha qof haween ah ayaa ku cabirtay diracan, ilaa ninka ajnabi ah sidaas ulama ekayn karee. Balbalo raar ka samaysan oo fadhi wiifow ah uu ku dhex samaysan yahay ayay Yuusuf geysay. Qadi hore loo sii diyaariyana labadoodii u soo qaaday. Markii ay raar dhulka ku goglaneed ay ku cunteeyeen ayay inta alaabtii jikada ku celisay cambe jarjaran horay u soo qaaday oo labadoodii wiifowgii ku dul cuneen. Wixii galabtaas oo dhan la sheekaysto, mar mustaqbalkooda waxay samayn lahaayeen ka fikiraan, marna waxbarashadooda ay ka sheekaystaan ayaa markii dambe la gaaray xilligii ay gaariga ballameen. Intay labisteen ayay gaariga beerta ku dhex sugteen. Muno markii ugu horraysay ayaad mooddaa in ay Yuusuf jacayl dhab ah u qaaday. Indho raxmad leh ayay hadba ku eegtaa, marna gacantiisa intay kor u soo qaaddo ayay dhunkataa. Isagana waa u dhool caddeeyaa oo waan ku jeclahay dhunkashadeedii mahadnaq uga dhigaa. Gaarigii ayaa soo istaagay. Iyagoo labadooda weji daawashadooda ku lunsan ayay keliya ogaadeen in ay gaari sugayeen markii ay hoonkiisa maqleen. Dhankii Xamar ayaa lasoo qabtay. Kursiga dambe ayay fadhiisteen. Muno ayaa timaha Yuusuf oo dhabteeda jiifa bilowday inay ku ciyaarto, ammaan aysan lahaynna u tirisay. Gurigii Muno ayuu gaarigii geeyey kadib markii gurigii Yuusuf oo soo sukeeyey lagu soo tuuray. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay leeg saar, sidoo kalena noo sheer garey ama asxaabtaada la wadaag.